Soo dhawow daawada war degdeg ah oo la xiriira ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea iyo kooxda Shabaab oo dagaal culus u dhex maray, khasaaraha dhimashada iyo dhaawacuna bayaano kala duwan ay kasoo baxeen. Haddii aanu ku horeyno, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in 29 askari oo ka tirsan ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ay ku dishay weerar ay ku qaaday kolayo ciidamadaas oo marayay deegaanka Daaro Nicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay weerar jidgala ay ku qaadeen cutub ka tirsan ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ee militariga Soomaaliya. Ciidamadan ayay sheegtay kooxdu in dagaal culus uu dhex maray, islamarkaana ay weerarkaasi kaga dileen askar, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxay warkan kasoo baxay Al-Shabaab ay ku sheegtay in ay la hartay saanad dagaal iyo sidoo kale agab military oo ay wateen ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea. Waxay sidoo kale bayaankeedan kooxdu ay ku sheegtay in ay weerarkaasi ku qabsatay saanad ciidan oo ay wateen iyo sidoo kale agabyo kala duwan oo ciidanku ay doonayeen inay u adeegsadaan dagaalka ka dhanka ururkaasi, islamarkaana ay doonayeen inay kaga qayb galaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa bartamaha Soomaaliya laga gaaro. Dhinaca kalena waxay sheegtay in weerarkaasi uu ku dhintay taliyihii hogaaminayay cutubka ay weerarka jidgooyada ku qaaday. Militariga Soomaaliya dhinacooda wax war ah oo rasmiya kama soo bixin lana xiriira khasaaraha dhabta ah ee soo gaaray ciidamadan militariga Soomaaliya ka tirsan ee tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, waxaana soo ifbaxaya warar kala duwan oo la xiriira qaabka wararkaasi u dhacay. Ciidamada tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea ayaa waxaa la aaminsan yahay in dowladdu aynan kaga faa-iideysan habkii iyo qaabkii ay shacabka Soomaaliyeed iyo dadkuba ay rajada weyn kaga qabeen. Waxay ku daaheen xeryaha militari ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedyadeeda. Waxay sidoo kale ciidankan aynan si rasmiya kaga soo dhex muuqan howlgallada militari, maadaama ay yihiin ciidan tababar kusoo qaatay dal shisheeye, sidoo kalena aynan haba yaraatee xog ka haynin dowladda federaalku. Waxa ay baalmartay sida militariga la aaminsan yahayba in ay magaalada Muqdisho qeybo ka baxsan ay tababaradeeda xeryaheeda ciidan ay uga sameyso si ay kaga qeyb galaan howlgallada. Talisyada oo laga bedelay iyo sidoo kale isku xirnaantii iyo dallacsiinta askarta qaarkood loo sameeyey oo la aaminsan yahay in qaab qabiil lagu sameeyey ayaa ciidanka waxaa la aaminsan yahay inay niyad jebisay, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey ay soo warinayeen warar kala duwan oo la xiriira dhacdooyinka ciidamadaas ay la kulmeen iyo kuwa ay geysteen. Ciidamadan ayaa waxay ka tirsan yihiin militariga Soomaaliya kuwooda loogu hanka weynaa, waxaana la filayay in ay noqdaan ciidanka ugu horeeya ee bilaabaha howlgallada militari ee xoreynta Jubbaland ilaa Koonfur Galbeed oo ay sii marayaan. Waxaana sidoo kale jirtay rajo weyn oo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in militarigu quwad ahaan iyo sidoo kale muuqaal ahaanba uu isbedeli doono marka ciidankaas ay kusoo biiraan tababarka adag soo qaatay. Waxaana sidoo kale soo taraya wararka kala duwan ee la xiriira khasaaraha uu geystay dagaalka ciidankaasi ay la galeen ururka Shabaab. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamadaas oo dhankooda aanu xiriir la sameynay ayaa waxay iska fogeeyeen wax khasaaraha uu soo gaaray, waxayna sheegeen inay jebiyeen koox yar oo tiro yar, islamarkaana ahayd waxay ugu yeereen koox isbaaraysanaysay cutubka ciidanka militariga ee socdaalka ku mareeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa sheegashadii ugu weyneyd islamarkaana ku aadanin kooxdu ay dishay askartii ugu badnayd oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea. Waxaa la filayay in diyaaradaha dagaalka ee dalalka caalamku ay si gaara u taageeraan ciidamadaasi, balse xogaha la helayo ayaa muujinaya in weli aan la haynin cutubka ciidankaasa diyaarado si gaara u taageeraya, marka la fiiriyo habka ciidanka Danab ay u dultaagan tahay diyaaradda Mareykanka iyo sidoo kale habka ciidanka Gorgor ay taageerada militari ee xagga cirka ay kaga helaan dalka Turkiga. Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa la filayey in uu ka dhabeeyo go-aanada ay qaateen dalalkaasi, islamarkaana uu hirgeliyo cutub ciidanka cirka dalka Eritrea ka tirsan, kuwaasoo taageera ciidamadan islamarkaana qeyb ka qaata howlgallada xagga cirka ee lagu caawinayo ciidankan ka tirsan militariga Soomaaliya. Balse taas ayaan hirgelinin sababo la xiriira in dowladda federaalku ay ku eedeysan tahay inaynan isku duwin habkii ay ku howlgeli lahaayeen ciidamadaasi. Saacadihii ugu dambeeyey ayay howlgallo ciidan kaga qeyb galeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale aagaga ku xeeran. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya dhacdooyinka naxdinta leh ee ay geysteen ciidamadan tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea.
Waxay ciidankani ay magaalada Muqdisho ku galeen shilal kala duwan oo ay ka mid yihiin iska horimaadyo hubeysan, toogashooyin iyo sidoo kale qalqalgelin bulsho, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ciidanka tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea oo magaalada Muqdisho kaleeyo ku dhex marayey ay isgoyska Baarawax ee degmada Howlwadaag ay ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo xilligaa jaamacad ka soo baxay, islamarkaana kusii jeeday gurigiisa, kaas oo askari ka tirsan ciidanka uu si bareera u toogtay. Waxay sidoo kale ciidankan ay iska horimaad la galeen askar ka tirsan ciidanka kale ee qalabka sida ee booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee nabad sugidda, waxaana iska horimaadka uu ku dhex maray aagga isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in askari ka tirsan ciidankan tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea uu toogasho ka geystay aagga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, halka uu ku dilay darawal waday gaari nooca raaxada ah oo Tuunisa, islamarkaana lagu toogtay degmada Xamarweyne. Sida ka muuqatay sawirka iyo sidoo kale halka ay xabaddu kaga dhacday gaariga, waxay ahayd qeybta hoose ee daaqada oo ku aadan kelida darawalka, waxayna noqonaysaa dhacdadii labaad ee isla maantay ay ciidamadaasi ka geystaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka gobolka Banaadir oo ay siyaabo kala duwan kolayo ugu marayeen, iyadoo weliba ay dadka qaarkood ku tilmaameen in arrintan ay tahay mid welwel iyo cabsi ku abuureysa, islamarkaana saameyn ku yeelanaysa kalsoonidii badnayd ee dalku iyo dadkuba ay ku qabeen ciidankan tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea. Saraakiisha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa laga sugayaa in ay jawaab deg dega ka bixiyaan, islamarkaana ay soo qabtaan askartii ka dambeysay ciidankan dilalkii ay geysteen, iyo sidoo kale in ay cadaaladda hor keenaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay dowladdu qabanaysay askartii dilalka ka geystay meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, haba ugu horeeyeen gobolka Banaadir degmooyinkiisa iyo sidoo kale degmooyinka ku xeeran. Waxaana horey loo toogtay dhowaan laba askari oo hal maalin dil ka geystay degmooyinka kale ah Xamarweyne iyo sidoo kale Balcad ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir. Booliska ayaa la sheegay in ay weli ku daba jiraan sidii loo heli lahaa loona soo qaban lahaa askartii ka dambeysay dilka ka dhacay maantay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga isgoyska Baarawax ee magaalada Muqdisho ee lagu toogtay wiilkan dhalinyarada ah ee qoyskooda ay ku hanweynaayeen, islamarkaana ay isha ka fiirsanayeen sidii ay mustaqbalkooda iyo noloshooduba u hagaagi lahaydna rajo kaga qabay oo ku biritaarayay waxbarashada iyo sidii u heli lahaa aqoon dhammaystiran oo ku filan. Waxaa sidoo kale qoyska iyo heladu ay ku dhawaaqeen dalbadeenna inay dowladda federaalku ay sameyso cadaalad, islamarkaana ay soo qabato askartii ka dambeysay dilkaas bareerka ah ee loo geystay wiilkan dhalinyarada ah, halka sidoo kalena dowladda laga dalbaday in dhammaan dilalkii la geystay cadaalad ay helaan. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.